Ma taqaanaa muuqaalkan kuu muuqda, muuqaalkaas kuu muuqda, gurigiisuna uu yahay kaas idiin muuqda? Haddaad garanaysana, muxuu mudan yahay qofkaasi? Run ahaantii wuxuu mudan yahay waanu wada garanaynaa. Sidaan wax u arkayana anugu keliya waa fikir waxaan idiin soo gudbinayaa, ma aha xukun waxaan idiin soo gudbinaya, laakiinse waa fikir inaan wadaagna aanu doonayno. Run ahaantii bal waxaa kasoo falcelisaa ama kasoo jawaabtaan muxuu mudan yahay qofkani. Kadib clipkan muuqaalka ah ee socda ee anuga aan idinla hadlayo waxaa ka dambeyn doona waraysi aan la yeeshay isla isaga mudanahaas idiin muuqda, waana daawan doontaan. Waxaan maanta dugsiga hoose dhexe ee magaalada Araabi aan ku booqday macallinkii weynaa, macallinkii qarniga, macallinkii Araabi oo dhan, Cabdiraxmaan Diiriye Obsiiye. Ugu horreyn macallin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallin, haddii aanan qaldanayn, anigoo ah ardaydii aad ku bilowday dugsigan hoose dhexe macalinimada ilaa hadda oo dugsi sare ay magaaladu leedahay oo qeybtaa hoose ku yaallo oonan hadda joogin aad macallin ka tahay iyo kormeero guudba, 25 sano waa nus qarni. Aqoontaada iyo wakhtigaagana yacnihii waxaa ku siin kara qof yacnihii damiirkiisu nool yahay oo dhiigga kuu shuba. Waa labada shay ee ugu qaalisan, aqoonta iyo wakhtigu. Mudane macallin, waa maxay adi hadafkaaga iyo go'aankaaga aad muddo 25 sano ah iyo weliba inta dambe aad sii nooshahayba inaad Araabi dhiiggaaga u shubto aad ku mutaysatay, adigoo ah macallin Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiinow, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana adiga ayaa mudan mar haddii aad igu soo booqatay dugsigii hoose dhexe ee Araabi qadiimiga ahaa, aad waraysi igula yeelatay. Arrinta igu kaliftay ilaa hadda inaan magaranaysaa ku dhabar adayga waxa weeyaan, afar macallin ayaan dugsigan ku bilownay 1995kii taariikhda Faranjiga ah. Waxa weeye afartii macallin labo waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto, midna nolosha markuu hayn waayey buu ka tegey. Aniga keligay markaan meeshii ku hadhay, waxaan go'aansaday inaan socdo oon dhulka u shaqo tego iyo inaan dadkan jahliga ah, magaranaysaa, aan ka tego. Labadaa markay ii gudboontay, waxaan idhi oon door biday inaan dadkan jahliga ka saaro ayaan go'aansaday. Vision and mission wax la yidhaahdo oo afka qalaad lagu yidhaahdo oo hadaf iyo himilo ah ayaan qaatay. Targetkayguna wuxuu ahaa inaan dadkan jahliga ka saaro. Xaaladdii waan u dhabar adaygay. Muddadaa 25-ka sano ah ayaan halkan magaranaysaa wax dadka barayey. Waxa weeye muddadaa aan dadka wax barayey 15 batch ama 15 generation ama 15 jiil ayaa ka qalin jebiyey dugsigan hoose dhexe ilaa dugsiga sare oo daanta hoose magaalada ku yaalla oo ay soo dhiseen qurba joogta waddanka, magaranaysa, deegaanka u dhalatay. Kadib waxaa qalinjabin soo qalinjabiyey dadka aan kuu sheegayo ee 15-ka batch ah. Dadkii aan wax baray jahligii way ka baxeen. Hadda iyagaa is magaranaysaa daaweynaya, hadda iyagaa wax isbaraya, hadda iyagaa beeraha wax u qodayo oo magaranaysaa NGO ah, hadda iyagaa magaranaysaa ceelasha u qodayo injineer ah, caafimaad barayaal, xitaa midwiferka ka dhalinaysa caafimaadka nimanka dhakhtarka health centerka ah. Gabdhihii halkan wuxuu aan ka barnay weeyaan. Markaas yoolkii aan hiigsanayey, goalkii aan hiigsanayey waan dhaliyey. Waana garabkaygayna maanta taagan yihiin inaan dadka wax barnana weli heel iyo hooba way la garab taagan yihiin. Intii Ilaahay igu sibana waan baraya.
Maasha Allah macalin, aad baan wallahi u qiirooday. Waxa weeyaan kolley wax la beerto dad baa ugu qaalisan, wax la beerto dad baa ugu qaalisan. Dabcan sidoo kale waxaan meesheedna ka baxsanayn dee qofka noloshiisii gaarka ahayd. Waan ogahay macallin waxaad tahay laba xaas baad leedahay, anugu aqoon badan baa ku leeyahay. Waan ogahay mushaarka Etoobiya laga qaato inuu yahay wax kooban. Sidoo kale noloshu waxyaaba badan ay u baahan tahay oo haddii maanta aqoontaada adduunkii ama caalamkaa kale loola shaqo tegi lahayd aad ku heli lahayd baa jirta. Dadka aad wax bartay, ama qurbijoog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqoto, dadka ummadooda wax bartay iyo kuwii aad wax bartay intaba ee dhowr iyo tobankaa generation aad wax u barayso, kuwa dambe inaad wax usii bartaa doonayso. Adiga Nolosha dhuunta ama quudka waxaa hunguriga mara Ilaah baa qoray oo qofku xumo waayo, laakiin waan arkay guryahaad ku jirto, labada qoys waan arkay, waa buul, buulkana waa iska hawl badan yahay. Macallinkana in la qurxiyaabay ahayd oo yacnihi qurbojoog iyo qulquljoog inta gacanta loo qaado macallinka la dhiirigeliyo, si yacnihii dadkoodu ay inta dambe ee wax baraysaan ay si fiican ugu daydaan oo wax u baraan. Adiga ka waran noloshaada khaaska ah marka laga yimaado guriga aad ku jirto? Waan arkaa, khaasatan guriga soka xagga iskuulka u dhow. Guriga kale xaas kale ku jiraana ma lamid baa?
Waa lamid weeyaan, haa.
Waa lamid.
Waa lamid weeyaan.
Kule aqoontaada hadaad ku shaqo tegi lahayd, guryo aada u qurqurux badan oo kuwa magaalada ka dhisan, kuwo kasii wanaagsan waad dhisan kari lahayd. Aqoonta aad leedahay markaan ku eego iyo Ilaahay wuxuu kuu calfaba, insha Allah. Markaas maadaama aduu aad dadkaagii dhiiggaagii dhuuxaagii aad siisay, mustaqbalkaagii aad adiguba intaasoo dhan aad wax soo barinaysa, haddii aad dadkaagii siisay, dadkaagii iyaga inay guri kuu dhisaan ma soo qaadeen, ma isku dayen, mase kula soo qaadeen weli hadallo noocaasa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Ee marka xigana adiga ayaa mudan isoo booqday ee noloshayda magaranaysa aan ummadda ku dhex noolahay iyo taariikh nololeedkayga ee wax iga waraysanayay. Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, Cabdixakiin ow, adiga oo ardaygayga hor haddaad isoo booqatay ood waraysi ila yeelatay, alxamdulilah weeyaan. Maanta oon dugsigii aan kow kaaga bilaabay aan maanta joogno, waxa weeyaan nolosha halkan gelin baan usoo dhabar adeygay. Waxaan is idhi markii aan nimadaasaan kuu sheegaya iga dhinteena, kii kalena uu iga tegey, waxaan is idhi ceelna uma qodno, cidna uma maqna, waa raqibo raggeed baan idhi. Keligii waxaan is idhi guntiga ayaan dhiisha iskaga dhigay. Maanta heerkii aan doonayeyna Ilaahay alxamdulilah waan gaadho. Mar hadday i garab joogaan ee ummadda u shaqaynayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Balse xaggii noloshayda anigu waan ka dhacay, laakiinse qofka bini'aadanka Ilaahayna wuu og yahay, taariikhduna way sheegtaa wixii aan ummadda u qabtay. Alxamdulilah, taasaan ku faraxsanay mar hadduu inankii aan waxbaray macallin ileeyahay. Ta kalena berri uun bay magaranaysaa xasuusan doonaan, Ilaahayna ha xasuusiyo. Laakiin dadku beer ayay beertaan, aniguse dad ayaan beertay. Dad baana ugu fiican wax la beerto. Waxa weeye alxamdulilah, iyagaan ka dhur sugayaa inay wax ii qabtaan.
Maasha Allah, alxamdulilaah. Koley macalin, abaalkaaga ku hoogi maysta akhriya adduunba. Aniga oo ah ka mid ardaydaadii dadka aad waxbartay kowna ka ah, inaan wax kuu qabanno aad bay waajib noogu tahay. Annagoo keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baad waxbartay, macallin Soomaaliyeed baad ahayd. In Ilaahay kugu liibaano macallin, marka ugu horeysa waan kuu ducaynaa. Marka xiga waxa weeyaan abaalkaaga in la celiyo waxay dhiirigelin u noqonaysaa adiga iyo jiilasha kaa dambeeya inay ummadda Soomaaliyeed inay dadka wax baraan doonaya. Kolley jahli baad naga saartay annaga, baataajada adaa noo bilaabay, adigii iyo saddexdii macallin ee wakhtigaas kula socday, Allah u naxariisto, oo laba ka mid ay dhinteen, Allah u naxariisto. Macallin, fariintaada waa gaadhsiin doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan maxaa ahayday qurba joogta iyo qulquljoogta magaalada Araabi ee soo dhisay dugsiyadan. Haddana waxaanu inaanu eegno aan doonaynaa guriga aad ku jirto oon kilib inaan ka duubno aan doonayno. Yacnihii uma qanatid macallin gurigaas, waa run. Hase ahaatee intaa ka hor waxaad gacanta ku haysaa muxuu ahaa?
Waa documenti, waxa weeyaan waa jaayisad la igu siiyey xilligii aan dadka wax soo barayay ee muddada 25-ka sano ahayd. Abaalgud la ii siiyey weeyaanoo ay baxsheen Hogol Group.
Hogol Group waa Hogol Group baa bixiya.
Hogol Group ayaa.
Hogol Group laftirkeeda fariintaada waan gaarsiinaynaa, macallin.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macallin. Waxaana waa shahaado lagugu dhiirigeliyey. Allah macag. Iminkana waxaan tegaynaa gurigaan tegaynaa, macallin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan gaadhay gurigii macalinka. Waa guriga buulka ah ee guri Soomaaliga ee dimqo yartu ay ka soo baxday, khaasatan dugsiga hoose dhexe la jaarka ahaa. Waa gurigaas gurigaan booqday. Macalinka isagoo xaasli ah oo ciyaalkiisu dhowr toban ciyaal ah ay yihiin, mushaarka u qaataana yahay wax yaroo gaaban oo qofka biniaadanka si ugu noolaa iska adag tahay. Dugsigu waa kalkaa inooga muuqda isaga laftarkiisu. Gurigiisu markaa wuxuu ka kooban yahay kanaan booqday buulkaas iyo dirgidaar inoo muuqata waqti kale dirgidaarka kasoo jeeda. Run ahaantii qofka qiimaha iyo qaayaha Aadka ah ee aan idiin sheegaya ee dadku inta badan ay garanayaan ee caanka ah ee ummaddiisa dhiiggiisii iyo dhuuxiisiiba huray, wuxuu kaga jiraa wuxuu noloshiisa ku qurxin lahaa, inagu inagu qurxiyey. Inaguna waa inaan gurigiisa qurxina, waajib bay nagu tahay. Waa inaan u kacnaa macalinka oon u toosnaa oon damiir tugan oo toosan.